Baryahani Somaliland waxaa ka taagan khilaafyo siyaasadeed oo la xidhiidha doorashooyinka la filayay in sanadkani Somaliland ay ka dhacaan ee madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Khilaafaadkaasi ayaa waxaa loo xil saaray guddi dhexdhexaadina, iyadoo maanta wareegii labaad ee wadahadalkaasina uu ka dhacay xarunta madaxtooyada wadanka Turkiga. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Boqor, arrimahani hadda ka soconaya wadanka, khilaafaadka siyaasadeed ee bulshadii iyo siyaasiyiintiiba kala irdheeyey, maxay tahay taladaadu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa ka soconaya wax aan odhan karno khilaaf siyaasadeed ugu yeeri karno maaha. Waxa weeyaan run ahaantii mas'uuliyad darro Somaliland ku habsatay oo cid aan u qalmin hoggaanka dalka aan u cimaamadnay, oon anigu kow ka ahay dadkii dhibaatadaa geystay, inaanu haddii aan labilaynin u dhaqmaya sida dibjirka oo aan sida dadka mas'uuliyiinta u dhaqmayn oo jees jees iyo ciyaar uga jeeda arrimaha masiiriga ee dalka ka socda inaanu u cimaamadnay, runtii ayaan darro weeyaan. Arrinka si fiican baanu la socdaa. Waxaad ka soo qaadaa waxa weeyaan arrinka kan halkan taagan, dhibaatadii maanti dhaweyd dhacday, iyadoo dad mudaharaadaya oo salmiya oo aan waxba dhagax tuurin oo gaari wax gaadhin oo xidix gaadhin inta rasaas lala dhaco, haddana madaxdii siyaasiyiintii xisbiyada qaranka in jeelka si ciyaar ciyaara inta loo xidho, waxa weeye wax ayaan daraa oo aan dimuqraadiyaddii iyo wanaaggii iyo sharaftii siyaasadda aynu 30-ka sano iska soo shaqaynay, dhowr iyo 30-ka sano god madow ku riday ayay ahayd. Waxaa ka sii daran ee ayaan darro ah in madaxweynuhu maalinkii dhaweyd ee salaadiintu iyo isu keeneen iyo guddoomiyaha guurta iyo baarlamanka iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo dadkii sharci dejintii iyo dhaqankii iyo ilaa iyo madaxweynihii qaranku fadhiyo, in maxaabiistii lagala hadlo, inuu isagu inuu dad uu iska soo xidhxidhay oo sidii riyihii cadayska ka maalayay ee geed deeb loogu xaraysnaa intuu iska xaraystay aanu maxkamad marinaya markii lagala hadlayo dadka in la sii daayaan halkuu odhan lahaa sharcigaan marinayaa, waxaanu jaanis siiya, wadatashi baan la samaynayaa maxkamadii, xeer ilaalintii, sidii arrinkaa lagu furfuri lahaa baan gelayaa, oday ka noqonaya, inay u xidhnaayeen dadkaas oo si aan sharciga waafaqsan ugu xidhnay. Markiiba wuxuu yidhi waan sii daayey buu yidhi, minis ana ii xidhnaayeen, xeer ilaalini ma jirto, maxkamadii ma jirto, sharciyadi ma jirto. Waxa weeyaan run ahaantii masiibada dalka ku habsatay aragti in laga qaato intaasaa ugu fillayd. Ta labaad waxaa ka mid ah ayaan darrada aan u tacsiyadaynayaa salaadiintii iyo dhaqankii Somaliland ee Minborame, Saylac ilaa iyo Ceerigaabo iyo Sanaag ilaa iyo Sool, salaadiintii isaga yimi ee qiimaha lahayd ee xurmadda lahayd ee qaranka ee Muuse Biixi kursiga wuxuu ku fuulay uu ahaa laba suldaan oo gacanta isu dhiibay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, iyo salaadiintii ku garabka taagnayd. Xisbina kuma fuulin, dhaqaalena kuma fuulin. Inuu ixtiraami waayo, inuu la xifiiltamo, haddii aan laba leeyahay sida foodlayda ula dhaqmo, waa ayaan daro. Waxa weeyaan laba jeeroo horuu la fadhiisto, labadiiba shir jaraa'id buu ka qabtay. Hadda maatii dhaweyd isagoo arrinkaas sameeyey oo maxaabiistii uu kibirka ku xidhay isagu yidhi anaa sii daayey oo aan sharci cadaaladtoodna la xidhin oo aan waxay dalka inuu sharci kale ka jiro isaga mooyaane aanay muuqan, haddana inuu salaadiintii maantii horena laba jeer buu ka daba hadlay markuu la fadhiistay. Maantana markuu talaadada la ballansanaa wuxuu sameeyey intii uu ugu yeedhay ururada ee uu isagu samaystay, ururada intuu ugu yeedhay inuu soo fadhiisiiyo oo axad isniintii la fadhiisto si uu u tuso haddii allaba leeyahay sidii uu ku samayn jiray dhaqan jeesjeeska iyo dhaqan xumada ahayd ee intuu la ballamo wax go'aan la gaadhay uga daba hadlayay, inuu haddana maanta uu sameeyo inuu isniintii la fadhiisto, dabadeedna talaadadii maanta markii laysu yiminayo hadda salaadiintii halkaa ka baxa dalka, anaa ka madaxweynaa, ballantii anaa idinkaga baxay, anaan dhaqan doonayn, halkaa ka baxa salaadiintii inuu yidhaahdo.
Boqor, adigu Boqor Cismaan, adigu nin madax dhaqameedaad ayaa tahay, meelo badan oo Somaliland ay ka mid tahayna howlo nabadeed ayaad ka suurto gelisay oo dadaal aad ka gashay. Maxay tahay talada aad u soo jeedinayso madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha iyo dadka kale wadahadalkani ku howlani si Somaliland nidaamkeeda geedi socodka dimuqraadiyaddu uu sii socdo, doorashooyinkuna ay u dhacaan, dalkana aanay wax xasilooni darri uga dhicin?
Adeer, waxa weeyaan anigu runtaan ka hadlaa. Waxa weeyaan hadalka aan ka hadlaya ma aha inaan Madaxweyne Muuse Biixi ceebeynayo. Maantidhowdu waan la taliyey, taladaydii muu qaadan. Taladii iyo nastiixii iyo ammaan qof bini aadam intii la ammaani lahaaba waa la ammaanay. Waxaan leeyahay horta ururo wax la yidhaahdo uu furayaa ma jiro. Waxa weeyaan guddida tan diiwaangelinta waa guddi uu magacawday, waan xisbiyada dhexe u ahayn oo aan guurtii magacaabin oo baarlamaan magacaabin oo xisbiyada kale la magacaabin, uu isagu magacawday. Xisbiyadan uu la shirayaana waa kuwu isagu magacawday. Waxaa ka mid ah xisbiyadii ururadii kale ee doonaya inay ka qayb galaan shalayto la kulmaan. Hadduu urura la kulmayo, Miisaan baa ka mid a, Daljir baa ka mid a, Gurmad baa ka mid a, Galool baa ka mid a, Asaas baa ka mid a iyo kuwo kaloo badan. Intii aanu samaysan ee isagu aanu samaysan banaanku u tuuray, wuuna diiday inuu la kulmo. Marka ninka maanta Madaxweyne Muuse Biixi, anigu waxaan qabaa Somaliland way ololeysaa, dabkaa ka shidmaysaa ka shidaya. Guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID iyo ragga siyaasiyiinta ee maalin walba maanta intii dulqaad la samayn lahaa, intii sabir la samayn lahaaba maanta ay ugu dambaysay salaadiintii in la yidhahdo halkaa ka baxa. Horta maanta rajo dambe oo muuqata oo lagula fadhiisto ee lagu aaminaa xisbiyaduna intay soo aamineen intaasay ahayd. Aad iyo aad baan salaadiinta uga tacsiidaynayaa, uga raalli gelinayaa. Waxaan kaloo leeyahay xisbiyada rag go'aan jilicsaneed marxaladan dalkan kama habir kareen. Xisbiyada raggiina hogaaminayaa, shacbiga hogaamiya. Shacbiga Somaliland kama liito shacbigii Srilanka ee hubkii iyo ciidankii gacantooda ula tegay taqyiirta ku sameeyey. Madaxweynaha waxaan ka doonaynay inuu dalka kan ku hogaamiyo sidiisu qori dhiibka ah, dhaqankiisii uu lahaa ee aan tanaasulka lahayn ee aan qof abaal u galayna abaal loo gelayn ayaa maanta taagan. Marka anigu waxaan leeyahay waddo ii muuqataa ma jirta. Waxaan doonayaa inaan guddoomiye Saleebaan iyo ragga xaajada tuurta ku qaatay maanta iyo Cabdirasaaq Khaliif labadaa inaan la taliyo. Saleebaan waxaan leeyahay, Maxamuud Aadan, marar badan baad Somaliland badbaadisay, ay u dambaysay tii u dambaysay Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha ku noqday. Taladaada iyo odaynimadaada waxaan leeyahay maanta sharaftaada iyo karaamadaada iyo cimri adeer ku hadhay ma jirto. Adeer, waxaan kugula dardaarmayaa maanta Somaliland inaad badbaadisaan. Labadiinaa guddoomiye tiinay saaranta. Mar haddii salaadiintii halkaa ka baxday, annaga waxaa noo taalla intifaadiya shacbiya inaan ka shaqayno. Kacdoonka Somaliland maanta lagu badbaadinayo, haddii la waayo xal lagu badbaadiyo, waxay madax dhaqameedku maanta mar haddii taladoodii la diiday, taladoodii la diiday, karaamo darre lagu sameeyey, sharaf darre lagu sameeyey, anaa u hadlaya madax dhaqameedka, waxaanu hogaamin doonaa annagu kacdoon kasta oo dictator aan caqli ku dhisnayn oo awood ku dhisnayn oo xiniyuhu ku fadhiya xiniyaha shacbiga ay tahay. Ya waxa weeyaan wuxuu garan kari waayey intuu gartay prime ministerkii Ingiriisku ee dalka boqortooyada caalamkao dhan xukuntay fadhiyay, markii la naga fadhiista fadhiistay istegey ee sharaftiisa ku tegey. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi dhaqaalana uma noola oo uma harsana, waa dhaqaalaysan yahay, cimrina uma harsana. Maanta kursigii u sarreeyey baa Somaliland saartay, maanta inuu gacantiisa burburiyo waa ayaan daro. Anu waxaan leeyahay labadaa oday baan la dardaarmayaa oo aan leeyahay dalka masiirkiisu yaanu idin eersan. Guddoomiyaasha xisbiyada maanta ma ay ahayn inay aqbalaan halkaa ku hadhaan, waxay ahayd inay shacbiga u dhawaaqaan oo ka baxaan bay ahayd gola. Waayo Muuse anugu dhaqan ahaan baan u aqaanaa, ilaa qaaxaan taagnaa maalintuu Siilaanyo jidgooyada. Siilaanyo laba jeer buu xil qabtay. Mar waa markuu guddoomiye ahaayo jidgooyi u galay intuu weliba xil u magacaabay. Markii dambe ee madaxweynaha laga dhigayna shaani iyo dagaal iyo qaxar buu ku bilaabay. Labadii jeerba waxa weeyaan markii hore waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa beesha Habar Awal oo berigaa markii Ay ahayd Abiib Timacad baa wuxuu ahaa guddoomiyaha Jigjiga ayuu ahaa ee jabhadda u jooga. Habar Awal intay isu yimaadeen, mujaahidiin waxay lahaayeen iyo wax kasta intay lahaayeen, maantuu jidgooyada galay baa layidhi qor warqadii. Abiib Timacad baa warqadii qoray, way xidhay Habar. Geedka annagaa kasoo furay haddaan beelaha Habar Jeclanahay. Silaayo annagaa dib ula hadalnay inuu jabhaddu markay soo baxaysay in aan meesha jeelka lagagama iman. Maantana annaga ummadda ninkii aan ogeyn saaray, taladiisa saaray. Saleebaanna waxaan ku leeyahay intaa adoo ku xisaabtamaya, Silaayo tuugu abaalguday ninkii rasaasta iyo shaanida la dhacayay ee labada jeer uga degay, haddana kursiga uga degay, abaal la-aan intuu ka qabo. Waxa dhacday maantii xisbiga guddoomiyaha xisbigu shirayey, Silaayo 10 qof buu codsaday inuu xisbigii uga qayb galaan. Silaayo iyo Aamina Waris iyo intii la socotay iyo Baashacwi Imaaraadka ay ugu yimaadeen iyagoo qaxaya oo in ceebi ka baxdo diidan. Ninka abaashkay gashadeen. Anu waxaan leeyahay, war nin sariiganaya oo turaya dalka ma joogo. Nin haddii aan laba leeyahay hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa inuu beenta iska ilaaliyo, ballanfurka inuu iska ilaaliyo. Nin ballanfur iska ilaalinayana maaha. Waa ninkaa jeeseesiye salaadiinta wuxuu shalay la galay yidhi arrinta gala. Waa ninkaa horta intuu soo fadhiisto odhanaya ilinta ka baxo, iga baxa gurigaygan anaa leh ya. Marka anigu waxaan leeyahay maanta cid tala hadhay ma jirto. Waxaan la yaabanahay ummadda Somaliland inay eegato arrimahan oo kale oo dalkoodiiyo burburayo, gacantooda ku burburaya. Anigu intii la samriyey waa la samraan leh.
Boqor, Madaxweyne Muuse Biixi, sidaad adiguba hadda aad sheegtay, dadkii dhisay baad ka mid ahayd, weliba dadkii ololaha ka qayb galay 2017-kii. Goorma ayaa adiga iyo Madaxweyne Biixi as seegteen?
Anigu waxaan isiseegnaan kuu sheegaya dhaqan u lahaa. Qofka waxtaru Muuse ugu neceb yahay, qofka waxtara iyo qofka haddii aan laba leeyahay maalin caawiye ayuu Muuse dadka ugu neceb yahay. Anigu waxa weeyaan caawimadii weyneyd uu kursigaa ku fuulaan geystay 2 bilood intaanay joogin. Waxa weeyaan Muusena waxa weeyaan silaayatu ku sameeyey. War cid kale iska daa, Maxamed Kaahin Axmed waad la socotaa, Somaliland mujaahidiintii, mujaahidkii ugu horbaxay ee soo halgamay, maalintii nin waliba ka dhaqaaqay ee Xirsi ka dhaqaaqay, ee Siilaanyo ka dhaqaaqay, ee xisbigiisi ka dhaqaaqay, ee Samaale ka dhaqaaqay, Maxamed Kaahin waa isagoo shaanida tuuraya waa ninkii ka tegi waayey. Wuxuu ugu abaalguday maanta inuu yidhahdo Habar Jeclay soo fadhiisto oo ninkani kursigii ma qaadi kare eh, kuma fille eh, ku soo heshiiya xisbigii. Ihaane iyo cay waxa weye xataa qofka wax taraya. Anigu waxaan aqaanaa, anaa ka tegey Muuse, anaa ka fogaaday inaan jabhad la baxo iyo inaan haddii aan laba leeyahay Somaliland ay is arkaan anaa doortay. Waxa weeyaan Muusena waxa weeyaan wuxuu aniga igula dagaalamay waxay ahayd abaal baan ku yeeshay. Maxamed Kaahin wuxuu kula dagaalamaya leeyahay ma qaban karo, waa nin aan xisbiga wax ka sii yihiin oo aan waxba qaban karin. Habar Jeclay kursiga kusoo heshiiyo, maalin walba Habar Jecle uu doonayo inuu ku dagaal geliyo. Qof kasta ama Maxamed Kaan Silaayo ahaato, cid kasta ahaato, qof kastoo maalin abaal gashaday Muuse inuu la dagaalamo. Waxa weeyaan Suldaan Cabdille, suldaankii gacanta dhiibay ee u baryayay ee ummadoo dhan u dhexordayay, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ya kaga quuso. Waxa weeyaan marka anigu raggaasun baan ka mid ahay, wax kaloo aan isku qabanayna ma jirto. Ilaa haddana waxa weeyaan tala iyo wanaagun baan la daba joogay. Maanta arrinkaygana waxaa keentay tii u dambeysay salaadiintii qaranka ee gobol kasta isaga timi, maadaama uu gogashoodii ka kacay oo aan arko tuu ku socda waddo qodaxle inay tahay ya ragaan xisbiyo aanay doorashadood waktigoodii dhammaanin inuu maanta yidhahdo haddii aan laba leeyahay anigana meesha halay jadiidiyo, haddii aan laba leeyahay ciddaan doontana ee meesha ha soo gasho, ciddii doontaana ha tagto, anaa tan Hargeysa xukuma, anaa ka taliya, anaa haddii aan laba leeyahay waxba cidima samayn karto, wax la eegan karo maaha.